Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada Kamal Daariga iyo waxyaabaha ugu weyn baanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kala iibsiga ciyaaraha baanu eegi doonaa, ay ku jiraan xaladii ugu dambeeyey jaisada Ballon d'Or. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaalka Arsenal iyo Manchester United, Liverpool iyo warar kale baan eegi doonaa. Saaxiibayaal, nooc madow subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan gaabkeenu gudagalayna. Aan u ducayno walaalahayn ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal wararka ugu waaweyn maqaarka waan eegi doonaa. Runtii waxaa sanadkan isku hayaa jaa'isada Ballon d'Or. October soo socota ayaa Ballon d'Orka la bixinaya, 28 9 waqtiga weeyaan runtii. Marka sanadkan waa la isku hayaa, ma kuwa Spain Euro qaadi baa la siinayaa, ma Vini baa la siinayaa, ma Jude baa la siinayaa? Laakiin tababaraha Real Madrid waxa weeyaan balaayada Madrid wax qaadima laga xoogi karaa geedaas yaa way badan tahay dabcan daacaddii yaa Madrid oo Champions League qaaday oo wax kula darsatay kuwa u ciyaara lagama xoogi karaan malaynaya. Haddaba Ancelotti wuxuu taagan yahay ilaa iyo markii Champions League la qaaday, Ballon d'Orka hal nin baa iska leeyahay, waa Vinicius Junior. Ani fikrad ahaan uu leeyahay Ballon d'Orku waa Vini buu leeyahay. Runtii waa waay Carvajal wax fiican buu sameeyey, La Liga buu ku guuleystay, Champions League buu ku guuleystay, weli final goal noo dhaliyey, Euro ayuu ku guuleystay. Laakiin Vinicius Junior waa ciyaaryahan talented ah oo aad u xirfad badan buu leeyahay runtii, da'yar waxa weeyaan sawir fiican leh, ku guuleystay League, Champions League, finalka gool dhaliyay runtii, laba gool ka dhaliya Munchen. Wuxuu leeyahay Jude isaga xataa fantastic season buu qaatay, wuxuu ku guuleystay Champions League, horyaal ku guuleystay. Waxa weeyaan yaa yaab ayay lahayd seasonkiisa ugu horreeyay wuxuu qabsaday. Marka wuxuuna ahaa seasonka xidig ugu fiicnaa La Liga buu ahaa. Marka Rodri qudhiis waxa weeyaan waa ciyaaryahan qad dhex oo khatar badan, waana khadka dhex ugu fiican yaa tartanka ayuu ahaa. Yani waa nin joogtay bandhigiisa. Marka wuxuu yiri bahashu waa adag tahay, laakiin aniga waxaan qabaa uu leeyahay Rodri, Jude Bellingham waxa weeyaan iyo raggan kale shaqo kuma lahano, Vini ha la sii buu taagan yahay runtii. Oo taa wata xilli Real Madrid wararkeeda ku aadan la wareegidda Arnold ay soo baxayaan war sheegaya in Arnold Madrid xagga dambe ku qaadanayaan free. Way iska cadeed beriyaa ninkan daba ordaya, maanta dan ka daba dhaqdhaqlaynaya, yani ka daba shuqshuqlaynaya, chaqchaqlaynaya ku haya ninka la yiraahdo Jude Bellingham. Waa la fahmayo ninka inuu socdo. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan xagaga dambe ayay Madrid ku qaadanayaan free, sida ciyaaryahano qaar ay free ugu daldashaan sida Mbappe oo kale. Marka waxa weeyaan xagaga dambe target weyn buu yahay baa leeyahay Alexander Arnold, seasonkan buu Liverpool la dhamaysanayayo. Taana waa taa xilli PSG iyo Benfica ay dukumentiyadu kala dhamaysteen, kala sixdeen. Waxa weeyaan 60 milyan buu ninka halkaa ugu wareegaya. Heshiiska qayb waxaa ka Renato Sanches. PSG ninkaasna gacanta bay ku dhigtay. Taa wata xilli sidoo kale PSG saacad ugu dambeeyay weerar ku qaaday Manchester City. Waxayna wararku sheegayaan inay ka faa'iideysanaysa dagaalka ka dhexeeya Guardiola iyo ninka la yiraahdo Alvarez oo beryahan isku turtuuraya. Alvarez wuxuu leeyahay anigu possession iyo waqti baan u baahanahay. Mar hadda waxay wararku sheegayaan Man City ninka u ciyaara Alvarez bay doonayaan kooxda Paris Saint-Germain baa leeyahay runtii in ay gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan. Marka xiriir bay la sameynayaan baa leeyahay City, leeyahay ninkaa waa rabnaa. Marka taa wata waxa weeyaan Mbappe sanadkan waxaa lagu qaatay free, laakiin isagu wuxuu kamid yahay ciyaaryahanada ugu qaalisanaa ee Bruniga la gatay uu kamid yahay. Liiskan aad fiirin aad arkaysaan waa liis ku fadhiya 1.3, yani 1 bilyan iyo biyu waa liis ku fadhiya weeyaan runtii oo dhaqaale ah. Mid kasta inta suuqa looga qaatay marka la fiiriyo, Neymar oo kale 222 milyan waa lacagii ugu badnaa ever ciyaaryahan lagu wareego, 180 milyan oo isna ay PSG ku qaadatay Mbappe, labada PSG bay ahayn. Dembele 105 milyan, Barcelona lacag khasaartay noqotay. Felix 107 milyan khasaartay noqotay Atletico Madrid. Caicedo waa la arkayaa weli season kale uu ciyaari doonaa, 116 milyan. Enzo 121 milyan. Coutinho lacag khasaartay bay Barca ku aad 105 milyan. Gvardiol waxa weeyaan waa xamaalanaya, laakiin seasonkiisu ma xuma, durba waa waxbuu qaadqaadaya. Maguire Kambiyaale waa kaas, wax ma tirin baa lay runtii. De Ligt 85 milyan Juventus waa ku kambiyaala gashay baa lay runtii, khasaartay. Kepa 80 milyan, goolaha ugu qaalisan Kamaldaariga weeyaan, waa galab galab baa lay runtii. Intaa waa marka Neymar oo liiskaas ku jira wuxuu sheegay saacadii ugu dambeeyey inuu ku dhawaaday dhaawacii soo gaaray, intuu kasoo kabanayay dhaawacaas inuu mar ku dhawaaday yaa inuu isdhiibo, uu yidhahdo Brunigan shaqo kuma liide, dhaawacan kama soo kici doonta, iska fariisan isdhaha uu leeyahay. Macnaha yaa waxaa jira maalmo dhaawac markuu igu cusbaa ay igu adkayd bahasha oo aan isdhahayay warniyahow baha nafta maxaa u dilaysaa, banooni shaqo kuma liid baan islaa wuro isdhiibay. Marka waan hadda wuxuu filaya siskan garoomada kusoo laabtay, laakiin Neymar cisbitaal lele waa hadduu dhaawacma isu banooni isku dilayo dheedheelayo yaaba la laynaya. Taa wata Gallagher oo ku biiraya Atletico Madrid waxay ka dhigan tahay 40 milyan ay ka helayaan ninka ka kharkuna u saaran yahay. Tan iyo 2021-gii academy ciyaartooy Chelsea ka tirsan baa la bixiyey, yani ciyaartooy academyda kooxda Chelsea. Ninka ugu lacag badnaa Monti buu ahaa, Manchester ku weerarsan 60 milyan, Maatsen 37 milyan, 34 milyan Abraham Hall waxa weeyaan 28 milyan, Houston 22 malyan, Loftus-Cheek AC Milan 18 malyan. Kanna wuxuu ku beerayaa liiska ciyaaryahanka labaad ugu qaalisanaa Chelsea ka baxay wuu noqonaya academiga. Taasna waa taa. Xilli Chelsea waxaan ka yaabana halaha ilmay aruurinayso. Waraya Chelsea waxay rabtaa 2026 7 markii gaarto bahasha sodomeeye adduunka inay qabsato. Ilmo Brazil ay daldaleysa Chelsea, wax waa kala fahmi waayey. War wixii wax lay ay qaadanaysaa blue ilma ah, ilma mustaqbal ay dhiseen blue. Waxaa sababta mataa la sheegay new Neymar inay mataqaana runtii ay bushgareynayaan la wareegidiisa. Waa Grêmio wiil u ciyaaro yirahdo Gabriel Mec baa la yirahdaa ninkan. Ya waxaa jira wada xaajood labada dhinac u dhexeeyay Chelsea. Waxa weeyaan wadada la furtay Grêmio ninkan inay qaataan bay doonayaan. Waa wiil dhashay 2008-dii. Ilma aruuris Chelsea adduunka u kulusha leedahay xilli dambe inay qabsadaan. Waa ka xilli tababaraha Chelsea uu saacad dambe ka hadlay arrinka rigooraha la isku qabsanayo. Wuxuu yiri: "Aniga ayaa go'aanka rigooraha leh, aniga go'aan gaaraya xagga dambe rigoorada cidda tuuraysa, laakiin Palmer waa penalty tuurahayna," wuuna leeyahay runtii. Ya marka Maresca wuxuu already go'aansan leeyahay Palmer xagga dambe inuu ku sii ahaan doono penalty tuurka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu leeyahay: "Aniga go'aansanayo bahasha cidda tuuraysa markii dib loo soo laabto." Ya laakiin dabcan wuxuu leeyahay Coli waa penalty taker khatar badan weey, asaga la weeyaan buu leeyahay runtii. Taa wataa intaa waa intaayo. Manchester United ayaa saacad ugu dambeeyay ciyaartooy badan ay ka wada dhaawacmeen. Hal ciyaar baa dhowr ciyaaryahan ay ku dhaawacmeen. Mid ka horeyna Arsenal Yoro ku dhaawacmay, Yoro, Højlund, Rush iyo Dhedhelaye oo Tena ka keensaday kooxda Ajax, Antony, wixii dhan waa wada dhaawacan yihiin runtii. Marka waxaa leeyahay Manchester, markaan idin dhahay Manchester FC cisbitaaley weeyaan, been baad moodeysaan. Man United marka la fiiriyo tani xagga la soo dhaaf Premier League, waa kooxda dhaawac ugu badan uu ku dhaco weeyaan. 45 dhaawac ayaa galay Manchester. Number one waxay ka joogtaa kooxda xagga la soo dhaaf ugu dhaawac badneed bay ahayd. Waxaanay lixaad ka joogaan ciyaaryahanada dhaawac ugu maqnaayeen maalmihii ugu badnaa, 1620 maalmood bay dhaawac ku maqnaayeen. Marka la eegana kulamadii ugu badnaa inay ciyaaryahanada Manchester seegaana lixaad bay ka joogaanoo 222 ciyaarood. Laakiin ogow, Manchester waa number one kooxda ugu dhaawac badan Premier League tan iyo last seasonkii lasoo dhaafayo. Taa waa taa. Xilli warka ugu dambeeyay sheegayaan Manchester inay ka faa'iidaysanayso isku dhaca kasoo dhex baxaya dhinacyada kooxaha kooxda Chelsea iyo Chilwell. Maresca wuxuu leeyahay: "Ninkan anigu kuma haboono bandhigayga," waana kabtan kooxda Blue iyo Deya. Marka Chilwell waxaa la sheegaya Manchester baa qudareynaysa, indhaha ku haysa, waa nin 50 milyan kaga kaysteen Leicester City. Laakiin tababaran cusub inuu ka tagtay wuxuu leeyahay: "Ninkan anigu kuma soo baxay yani shaxdayda," walow Cucurella iyo sanadkan ugu wacdareeyay isna. Sidoo kale waxaa iyana halkaa jooga ciyaaryahanada James iyo Gusto. Adiga waxa weeyaan Chilwell waa loo yaabaa le runtii. Marka Manchester baa baryahan ku dhibaneed dambeyd bidixo. Malaysia still lama hayo, ma soo laaban. Shooqudhiisu dhaawac iska ahaa ciyaarihii Euroga. Waa arki doonaa hadduu isna wuxuu la yimaado. Marka macalinka Manchester wuxuu leeyahay: "Kuwaan cisbitaalle weeyaane, warkan soo wadatiin xataa cisbitaalle kale leewa Chilwell ah, Chilwell cisbitaalle waa, laakiin waa nin fiican, labada bir uu ku ciyaaray, laakiin nin raga ku ciyaarayo adine." Taas waa taa. Marka Manchester ninka ay indhaha ku hayaano. Xilli Arsenal ciyaari lasoo dhaafay laga bartay in Arsenal ay u ooynayso goolaaliye no nine ay u ooynayso runtii. Qad dhexda ku dhow yihiin runtii. Merino oo Spain ka imaanaya runtii heshiis bay xataa la gaareen. Adigu wixii markaa ka dambeynay weeryahan raadiyaan waa suurtagal, laakiin waxaa leeyahay Arsenal seasonkeeda diyaar garowga one draw ah oo bareejo ah, hal guula iyo hal guuldaro ah. Waxa weeyaan Arteta wuxuu u muuqanayaa in kooxdiisa ay yani u baahan tahay no nine inay la timaado runtii. Gyökeres bay indhaha ku hayeen, Isak bay indhaha ku hayeen, Sesko waa iska sii joogay. Marka waxaa leeyahay Arsenal haddaan weeryahan la imaan waa loo yaabaa leeyahay runtii. Taa wata waana iska arkaysaan siisa ka socda Arsenal. Waa Arteta wuxuu yidhi mataqaanaa waa inaan kulan kasta badinaa oo aan la nimaanaa 114 dhibcood si City loo garaaco. Waa inaad cayaar kasta badisaa wuri, macnaha xuja wuri City, macnaha markaas leeda geedkii waa qaaday ee ka hoos bixinayaan wuri macnaha bahasha. Sidaas daraadeed the way City lagu garaaci karo, wuxuu yidhi, waa inaan every ciyaar oo Premier League badinaa. Haddaad kabtas gasho kartiin badiyaha, waa kaas cabada le ku mashquula Agosto ilaa May aan kusoo diyaariyey, waa kaas liiskaas cabade. Bal waxaad badin kartiin soo sheega Arsenal ay halaha ma badin kartiin 8-dan kulan kabtas cid ma gashan ya kab cidis ma gashanine. Kolley waxa weeyaan Arsenal laakiin ma foga, daacaddii ma foga Arsenal markay geedka ay mataqaanaa shuushka isaga qaadi lahayd. Taasna waa taa. Copa America waa iska yeera dambe mogtahay. Waxaa leeyahay hadda bay soo saareen ciyaaryahanadii ugu fiicnaa Copa America lasoo dhaaf Euro mar hore lasoo saaray mogtahay. Ya Martinez iyo Rafinha iyo Messi ayaa weerar hogaaminaya, Rodriguez iyo Guarde oo Manchester ay raadinaysay iyo De Paul, adiga Sanchez iyo Romero iyo Johnson iyo midka kale iyo Emiliano Martinez golaha ugu fiican buu still meesha yahay. Waa ka arrimaha Talyaaniga ka soo baxayna waxay sheegayaan Inter in Handanovic ay ka dhigayaan yani xil ka siinayaan kooxdu. Hadda waa ninka kooxda usoo dagaalamayo, 11 sano San Siro soo joogay, 2012-dii 2003 uu soo joogay Handanovic, 40 sano jirka. Xataa kooxda la qaaday Serie A Welibana Coppa Italia laba jeer uu la qaaday. Marka odagu waxaa loogu cimaamaday 17 sano jirada Inter inuu hogaamiyo ayaa loogu cimaamaday. Marka xilli Inter saacad ugu dambe uu ka dhacan baa leeyahay Mehdi Taremi oo saxiixooda cusba ahaa. Taa waa taa xilli Lukaku iska diiday inuu u ciyaaro ama uu ku biro kooxda kubadda cagta England ee Aston Villa. Wuxuu ka dalbaday baa inuu la shaqeeyo ninka la yiraahdo Antonio Conte. Ninkaas ayaa soo wada shaqeyn jireen. Xilli warka ugu dambeeyay Napoli xataa ay wararku sheegayaan Groska inay xiiseynayaan Napolitanko inay Bayern Munich ka qaataan. Waa ka xil iyanu ay bushgareynayaan Osimhen kooxda ka baxo. Xataa Chelsea waa laga yaabaa in Lukaku looga bedeshto runtii haddii xal loo waayo Osimhenkii aw wax qaatay laahi. Hadda fiiri, Osimhen 150 la iska sheego malyan waa Yurub waa yaaban yihiin, kabtas ma gashan karnay leyn. Xilli Juventusna wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan cayaaryahanka la yiraahdo Adeyemi in heshiiskii ay kula wareegi lahaayeen uu gabi ahaan meesha ka baxay. Waxa weeyaan haddii cajuustu ay lacagta ugu badan ay la timaado mooyaane Borussia kaga bixi karo, laakiin ninkan waa isku dhamaatay baa le arrinkayo. Taa wata xilli Premier League kusoo laabtay Ismaaciil Sarr yaa Crystal Palace ayaa la seexatay baa leeyahay. Ismaaciilo yaa kaga yimaaday dhankan iyo Olympique Marseille. Waa yaqaanaa Premier League ninkaay. Xilli Tottenham Solanke indhaha ku hayaan, Spurs weeryahan bay u baahan tahay oo raadinayaan. Inkaara haysto tan iyo lagu zedi hal koob xataa oo Booli ma la qaadin. Booli macnaa ciyaarka xaafadda koobka xataa loo dhigo ma qaadin. Ciddaas waa dhiban yihiin. Yaa waa ka Kane sidiis u dhiban yahay, koox dhan oo 11 sano hal koob la'aan aan bixin ayuu koob la'aan dhigay Harry Kane ninka la yiraahdo, cuquba in la qaba darteed waa wada cuqubaysiin cidihii kan waa saaxiib yaal nabadgelyo.